Ee Laascaanood soo bu'aya, Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arkaa arkee, halkaa kilomitir ma xukumaan. Wixii aad ka heshana cidna wax ka siin ee kaa gaadha meesha. Wax alla wixii meeshaa ka dhacana sababteeda adaa yeelanaya. Labadaa nin ee Laascaanood soo bu'aya, Villa Soomaaliya iyo Ceelgaabtu 1 kilomitir bay isku jiraan. Ninkii arkaa arkee, halkaa kilomitir ma xukumaan, iska daa meel kale eh. Waxaan leenahay waa dhubudhubu hore dhaban haysi dambay leedahaye. Nin faruuran baa layihi, maxaa Berbere ku keenay? Faruuro, maxaa Berbere ku keeno? Faduul baa i keentay buu yidhi. Xamsow, faduul baa ku keenaysa Laascaanood. Waxalla wax kaaga 15 ma jirto. Hawlo badan baa kuu yaalla oo baaxad leh haddaad wax tarayso, haddaad raganimo leedahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad karti leedahay, haddaad awood leedahay. Hawlo fara badan baa kuu yaalla ooy ummadda Soomaaliyeed kaaga baahan tahay inaad ku soo kordhiso. Laakiin afarta biyaha wada cabbaya ayaan kala kaxaynayaa, wax lagaa maqlaya maaha, wax lagaa asmacayana maaha. Xamse, sida ay Soomaalida koonfurtu wax u qaybsatay amba Soomaaliyaba 4.5 ay ku qaybsatay wax, isagu wuxuu masilayaa Jubbaland iyo Puntland, labada midna ma tegi karo. Isagoo weliba Puntland, isagoo weliba Jubbaland raggii abbaanduulaha ka ahaa ee wax ka asaasay ah, haddana maanta ma tegi karo. Puntlandna iska baddaa. Waxa maanta keenaya Laascaanood waa fidnad aloosid iyo inuu ummaddaasi walaalaha ah ee isdhayanaysa, ee rabta inay boogaheedii daweyso, ee rabta inay wada hadasho, ee rabta inay nabad iyo gogol ku wada hadasho, wixii la kala tabanayo iyo wixii la kala yeelayaba, iyadoo oon qori laysku qaadan, in af iyo wada hadal lagu dhammaysto diyaar u ah, ayuu doonayaa inuu fidno dhex dhigo.